Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Macaan waa midaan hoy laga odhane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، وصلى الله على سيدنا محمد، أما بعد. Walaalayaal, barnaamijka ayaan bilaabanaynaa ku saabsan xuquuqda gobolka Hiiraan iyo tacadiyadii loo geystay. Waxaanu marka ugu horreysa ku bilaabanaynaa barnaamijkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aayadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akrinaya Sheekh Cumar Maxamuud Gacal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaan khudbada ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Alustaad Baryare Cali Warsame.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, waxaa mahad iskale horta Allaha weyn ee na qalqay, noo suurtogeliyey annagoo caafimaad qabna inaan shirkan isugu nimaado, aan uga hadlayno, sida uu u sheegay Cumar, xuquuqda gobolka Hiiraan iyo tacadiyada loo geystay. Marka hore, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka waqtigooda qaaliga ah u soo horay ee ka soo qayb galay iyo guddigii qabanqaabiyey isu imaatinka iyo goobta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas haddaan uga baxo, Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan taariikhdiisa, qof kasta wuu yaqaanaa, wuu ogyahay, inaan ku dheeraado ma rabo. Ummadda Soomaaliyeedna ma ahan maamul in ay mar dhow oo u bilowday ama xilligii gumaysiga oo waddanka soo galay. Hadday dadka qaar u haystaan in maamul waqtigaas ay noogu horreysay, maya, ilaa quruumo badan oo fac weyn ayay soo jirtay. Waxaad ku ogaanaysaa, kaba soo qaad tusaale, ugaaska Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waa ugaaskii 20aad ee aan beesha aan ku abtirsado. Intaas nidaam iyo maamul soo jireen ah ayay iska dhexlayeen ugaasyadaas. Marka lama dhihi karo Soomaaliya maamul ayaa hadda u bilowday ama waqti dhow ama kan. Aan ka soo qaadno marka 60kii gobolka Hiiraan wuxuu lahaa 12 xubnood ayuu gobollada dalka qayb ahaan ugu lahaa xubnaha baarlamaanka. 64tii electionkii ahay sidoo kale, 68diina sidoo kale. Waxaan dhihi karnaa saddexdaa election ayaa wax election xalaal ah oo waddanka soo maray ka jira. Wixii ka dambeeyey dowlad militariya ayaa xukunka la wareegtay. Waxaa maanta dhibaatooyinka waddanka haysta ayay ku abuureen oo in gobol saddex meelood loo jejebiyo oo maanta maamul goboleed sheegto, gobolka Hiiraanna oo weli meeshiisii taagan yahay. Waa xuquuqda gobolka ee maaragtay qof walba uu indhaha ka qabsaday madax wixiina soo maray. Intaan nool nahayna ma ogolin in xuquuqdaas aan ka aamusno. Walaalayaal, haddaan tix yar aan ku daro oo ah nin abwaana oo Ibraahim Garre la yidhaahdo, gabay oo tiriyaa waxaa ku jiray: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo lagu furo 10 toban toban oo lagu furo 10 masaabiix, 10 miftaax iyo 10 miftaax iyo masaabiix, sida macawisaha qaar ninba maalin yoo xiran. Hiiraan ma noqonayso meel meeshii la rabo loo jiido, ma noqonayso. Xuduud, xuquuq xuduuday leedahay, waxay leedahay xuquuq map oo caalami ah. Inta qof reer Hiiraana oo jirana xuquuqdaas map iyo maaragtay yacni political map wax bedeli kara ma laha. Waxaan marka idinku boorinayaa, adinkoo mahadsan, shirku waa noo furan yahay. Waxaan ka hadlaynaana waa qodobkaas. Ku soo dhawaada, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayaa hadda inoo bilowday. Wuxuu soo xusuusiyey gabay. Marka maadaama gabdho fara badan oo aada u muhiim ah oo ah lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed halkan ay fadhiyaan, Doctoresa Marya Xaaji Cilmi aan kusoo dhaweyn doono, Doctoresa Marya Xaaji Cilmi aan kusoo dhaweyn doono, laakiin ka hor shaqaday qabatay ayaan rabaa laba inaan ka idhaahdo. Hadba gabaygu heer buu maraa laga hingaadshaa, hal abuurka maansadu dhan buu ula hagaagaa, halkii uu ka qaaduu markaas dhab ugu heesaa, ujeeddada markuu kula helaad u hanqal taagtaa. Maantana haweenkiiyo balaan hooyadou mariyo. War maantana haweenkiyo balaan hooyadou mariyo, weliba dirir qaraariyo markay hiilo waran joogto oo hayaay iyo markay soo baxay hadalka uu gaaro uu cadowgu soo handooday haricii aad jiiftay in haweenka dhiidhiyey rag badan uga horraynaayo. Gobonnimada waa kuu hibe hooyo adigaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayh wasalam. Marwooyinka sharafta leh ee meel walba ka yimiday, ergooyinka sharafta leh oo Puntland iyo Khaatumo iyo Somaliland ugaga yimideen, waxaan idinku salaamaa gabdhaha Soomaaliyeed oo idin wiilasha oo maxlaha wiilashayda ah, kulligeen waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan Beledweyne joog geesi ahay, laakiin caawada xoogaa lay faaniyo waa gariiraya. Ilaahay waxaan ka baryaa towbad iyo towfiiq inuu nagu waafajiyo, ummadda Islaamka inuu kulligood wactasimu bixabli Ilaahay jamiican ka dhigo. Soomaaliyana dhibaato weyn bay la kulantay 30kii sano ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa dhibaatada iyo dhiigga ay ku jiraan inuu diin iyo islaax ugu bedelo. Waxaan maaragtay u duceynayaa wadaadka weyn, Ilaah weyna waaxdo hadda la sheego 20 fac ka tirsado, muxuu ahaa ugaasnimada iyo boqortooyada beesha Xawaadle, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Annaga nasiibka weyn aan leenahay haddaan nahay beesha, nasiib darrana way nagu habsatay. Waxa waaye inflation ugaaseed naguma dhicin, inflation nabadoono naguma dhicin, inflation suldaano hal iyo laba oo hadda Jowhar jooga mooye naguma dhicin. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sidaadna u aragteen ay markhaati noogu yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markhaati madoonto waxaa ah ood kulligiin markhaati ka tihiin, gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay u markhaati furayaan hanaankii iyo siday u dhacday caleemasaarkii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, sidii ay u dhacday ayaa markhaati maaragtay u tahay inaan nahay dad maaragtay hal jinsi ka soo jeedo. Laakiin nasiib darro dhinaca kale ayaa nalaga faaragutay sidaad ogtihiin. Midnimada midnimadii midnimada ha tartiib. Allahu akbar, Allahu akbar. Midnimadii aa nalaga carqaladeeyey, laakiin waa iska imtixaan, waa tijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay beesha Xawaadle siday hal ugaas u leedahay kafac kafac, inay hal tawfiiq leeyihiin, hal mowqif lahaadaan, hal meel ka soo wada jeestaan. Insha Allah dhibkan waa laga bixi doonaa. Anigu waxaan ahay horta qof hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Xawaadle ee xawaadnimada u dirirayso. Waxaan ahay gabar oo Somaliland oo muxuu ahay waqooyi caruurteeda iyo anagaba. Sidaa darteed waxaan ku hadlaa xataa magaca zawjkayga qaaliga eh oo qiimaha leh, Ismaaciil Cali Abokor, iyo caruurtayda oo si wanaagsan si wanaagsan iila shaqeeyey. Caruurtayda ayaan mahad u celinaya. Wadaadkayga oo ii fasaxay inaan Beledweyne u halgamana mahadaan celinaya. Intaa markaan ka soo gudbo, waxa waa qofkii meesha joogo unbaa wax ka sheegi karo. Aniga wax badan inaan caawa ka sheego waan jeclaan lahay, laakiin waktiga ayaanan ii saamaxaynin, wafuud qiimo lahaa fadhido. Waxaan idiin sheegaa bisha January 3deedii markuu dhintay xijaabta, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, ayaan Beledweyne tagnay. Anigu Beledweyne 30 sano ka hor ay igu dambaysay. Beledweynena waa Beledweyne, waa Beerlula, waa beeshii barwaaqada. Waxaan arkay meeshaan ku soo koray ee aan webiga iyo baarka qoolada ka goosan jiray in maaragtay oy ku habsatay, muxuu ahaay ii sheeg, baahi iyo poverty iyo maaragtay kala tafaraaruq, oo ay noqotay goob laga kalluumaysto. Dowlad kastoo timaado ama dowlad ku sheega ah inay ka kalluumaysato ayaa maaragtay aan dareemay. Waxaan islahayn 4tii sano ee loo gudbay federaaliga waxaa isbeddel ayaa imaan karo, annagoo ku tashanayno laba maaragtay arrin.
Hiiraan inay ahaan jirtay halyeygii hooyadii Soomaaliya, inay ahaan jirtay meesha ay gobonnimada ka dhalatay, inay ahaan jirtay meeshii xisbigii ugu horreeyay mucaaradka ee reer Waqooyi iyo reer Hiiraan ay abuureen ayuu ahaa SNC. Marka yacni magac weyn ayay maaragtay ay ku habsatay Hiiraan. Waxay meesha keliya oo qabiil kastoo Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn ay ku dhasheen, ay reer Beledweyne yihiin, magaalada la wada degan yahay. Maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa inaga ba'ay? Waxaa inaga ba'ay waxa waaye, waxaan isleen dowladda federaaliga. Sidaad ogtihiin, federalismka waa shay cusub oo noola soo guuriyey, waa wax annaga aanan markii hore u baahnayn, laakiin beesha caalamka ee u malaysay dan inay ma aragtay ay ku joojin karto dhiigga badan oo dhacayay, inay ku joojin karto ma aragtay ay dadka mukhaalifo dhexdooda ka samayso, laakiin waxay ma aragtay u bedelantay inay tahay tusi ka sii kala qaybinayso ummadda Soomaaliyeed. Federalism iyo Soomaaliya way kala fog tahay. Annaga hal qofaan nahay, ul iyo diirkeeda, ul iyo diirkeeda aan leenahay. Shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali waa hal ul iyo diirkeeda, laakiin waxaa beesha caalamka ay doorbiday inayna kala qaybiso, ay federalism isu kayni rogto. Siduu sheegay Baryare, 1974 aniga dowladdaa waa ku jiray, mana fahmaynin waxaa Hiiraan looga tegay ee gobollada kale loo sarrifay, iyadana madhaleys looga dhigay. Aniga ma fahmin aniga, laakiin markii dambaan ogaaday faa'iidada ay laheeday iyo maaragtay Hiiraan oo hooyadii aheeday in la yidhaahdo ayadoo jirto oo joogto oo magac leh oo nimankii ugu horreeyay dalka xukumay, madaxweynayaashii ugu horreeyay Soomaaliya, mucaaradkii ugu horreeyay Soomaaliya, raggii ugu horreeyay, takhtarkii ugu horreeyay Axmed Cilmi Ducaale u ahaa, Cilmi Axmed. Bayloodadeenna waa taqaaniin, waa takhaatiirteenna waa taqaaniin. Yacni waxay ahayd gobol dhisan ayaa waxaa la yidhi bajaaj ha lagu saaro ee Jowhar ha lagu geeyo. Jowhar ha lagu geeyo. Ma aqbali karnaa? Ma wax la aqbali karaa? Ma aqbali karnaa? Laakiin nimankayni siyaasiyiinta iyo gabdhahayni siyaasiyiinta iyo wasiiradayni iyo tujaartii iyo caloolweyntii Xamar joogi waa ogolaadeen, waa ogolaadeen mahane waa u tartameen, waa ogolaadeen mahane waa u tartameen. May fahamteen? Ilaahay mahada ka gaadho. Anigana markaasaan la kulmay oo aan Xamar joogay oo Ilaahay la kulmiyey halganka cusub oo ka curtay Hiiraan inaan ka qayb galo. Ilaahay baa igu waafajiyey annagoo nala wato oo miraayadda telefishinka laga soo saaray. Buuloburte waa caasimad, muxuu ahay, gogoshana waa Jowhar, madaxweynena waa tartam. Gobolladii kaloo samaysmay aan ka soo qabto miitaal Galgaduud. Waxaa la yidhi qabiilka ugu badanaa madaxweyne leh, qabiilka ku xigana wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, qabiilka ku xigana wuxuu leeyahay ra'iisul barlamaan. Maya, Xasan Sheekh isagoo maaragtay u qaatay inay Xawaadle jeebkiisa ugu jiraan oo dallaal u noqon karo ayuu reer aabihii nooga hili oo nooga hili. Magarat wuxuu yidhi waa tartan. Waxaad og tihiin 10, 25-tii sano ugu dambeysay dadka uu ka dhashay waa dadka muxuu ahay waaqac cusub ugu taajirsan, waa billionaires. Ma la tartami kara aniga? Lama tartami kari, ilaa qof daacadaan ahay, maskiin baa ahay. I have been left out. Yacni waxaa i ragaadiyey dagaallo badan, waxaa i ragaadiyey muxuu ahay baahi badan. Marka Ilaahay mahad ha ka gaadho, ayadoo nala wado oo miraayadda la u xiran, muxuu ahay odayaasha Xawaadle, abti maxaa miraayadda nooga soo saartay? Maxaa annaga madaxweyne noo siin weyse? Marka sheekada ma ay fahmin reer Hiiraan madaxweynaha inuu tartan yahay, Jowharna ay tahay gogosha, maxay ahayd caasimadana Buuloburte oo waqtigan xaadirka aan xor ahayn in laga dhigo ma ay fahmin. Laakiin yaa fahmay? Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Xasan.
Gobolladooda horta waa ka soo jeeda. Awaaraabaan ku dhasho, Qabridaaraan ku korayo. Ugaaska awooweye ah, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaaba. Marka waxaa i keentay saddex arrimood. Horta Maryam wayna kicisay, waana loo baahan yahay inayna kiciso, laakiin waxaan idin xusuusinayaa waa la wada dulmaya. Xamar baa dulman, Muqdishaa dulman, oo tuulo oo Puntland baa dulman, tuulooyinka iyadaa isdulmiday, Puntland baa iyadu isdulmiday. Hadda miyaanan ahayn maqashee? Waxaa isdulmiyey Galmudug, waxaa isdulmiyey aqal kasta oo Soomaaliyeed. Horta qodobkaa ogaada. Marka cid waliba way dulman tahay. Kismaayaa dulman, Baydhabaa dulman, war xaggee dulmaneen? Meel aan dulmanayn ma jiro. Cid waliba way dulman. Adaa odhan doone, adaa odhan doone ee markaaga la sug. Waxaan leeyahay aniga saddex qodob ay keentay. Midi waxaa weeye ugaaska, waxa weeye qofka wanaagsan haddaan loo hiilin, talada wanaagsan haddaan loo hiilin, dadkii shaydaanku ku shaqaysanayay ee ifraaq baynanaas ahaa ee hadda laga sheekeynayay xumaantooda een istaahilin inay makhaayad madax ka noqdaan ma daarayaan. Dadkii Soomaali rabay ee ururinayay ee cadaalad rabay ee sida Ugaas Xasan meel kasta jooga, waxaa la isku ugaaska mooyada kuwii kale maba hayno wax hadlayo, waa laga adkaaday. Marka waxaad yeelaysaan xuquuqdaas waxaad u raadisaan si cilmiyeysan, aynu wada raadino. Waxa weeye waana la wada dulman yahay. Ta kale, war xuquuq qaran baa keeni kara, Xawaadle ma keeni karo, Agoonyana ma keeni karo, Baryaro Cali ma keeni karo. Waxaan ilooban idin xasuusinayaa, anigu waxaan ahay ku-xigeenka guddoomiyaha Baryare. Nin kale oo reer Hargeysiino wuu nagu sii xigaayo, Cigaal la yidhaahdo, laakiin aan hadda meesha joogin. Marka waad ogtiin anigu tacsidii Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, labadaba guddi baa la gala. Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Khaliif Bashirar baa la gala. Caleemasaarkii Ugaas Xasanna waad ogeydeen, waynu wada joognay, tacsidiina waynu wada joognay. War waxa wanaagsan yihiin. 5-tii daqiiqa mayga dhamaatay.
Oday Soomaaliyeed, Xaaji Maxamed Cabdi Ciise.
Leedihiin rag iyo gabdho ood u leedihiin, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Saaday rag iyo gabdho u leedihiin oo sida fiican ood uga soo qayb gasheen oo walaaltinimada leh oo sharafka leh ayaan idinku mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa ee dadka meeshaan isugu yimid oo masaakiinta ah oo la dhacay oo diiratadu heshay, diirataanna heshay. Aad iyo aad ha isxumaynaha. Waxaad ka dhalateen, waxaad u dhalateen, waxa weeye waxaad ka soo jeedaan hooyadii halganka. Hiiraan waa hooyadii halganka. Kii ee 1944-tii laga bilaabo ilaa haddaan halgamaynay xaquuqdayna, waxa weeye waanu heli doonaa insha Allahu. Meesha qodobkan ka hadlaa waxa weeye, marka Soomaali hal qodob aan rabaa inaan aan idhaahdo, Hiiraanna iyo ugaaskana hal eray baan rabaa inaan idhaahdo. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, Ugaas Warfaa, ugaaskayna sharafka badan, 11 bilood buu halgankan oo wadaa. Wuxuu ku bilaabay: war ama naga dabageeya ama noo soo celiya sideeddii, ama naga dabageeya sideeddii gobol ayuu ku bilaabay. Xaq waaye, runtiisu bay ahayd. Kaasaa waxaan nacwada waxaan isugu nimid inaan xoojinno.
Maxamed Cabdi Halac oo reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa shirweynahan Aanu martida u nahay, nalagu marti qaaday beesha Xawaadlaweyne ama gobolka Hiiraan. Bacdasalaam, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa martiqaadka aad nagu martiqaadeen. Kollay qolyo kaloo ila socdana way habsaameen. Anigu waa kaftamaynaa, waan iska warramayaa. Anigu gobol kama socdo, Somaliland Republic dal la yidhahdaa baan ka socdaa, laakiin waxaanu halka u nimi inaannu idinku taageerno xaqa aa leedihiin, annagoo og waxa aa ahaydeen. Waxaanu ka horhaynaa oo ognahay, anigoo Somaliland ka wakiila anigu caawa.
Abwaanada Muna Axmed Cabdallah.
Soomaali oo dhan baa dhiban. Anigu waxaan ka hadlayaa horta waa siduu sheegay garaadkuye, gobol iyo degmo aan dulmanayn ma jiraan, haba kala daraadaani, waa la kala daran yahaa. Dulmiguna calanka Soomaaliya markii la qaado aan helay ilaa iyo hadda dulmigu wayna ku socdaan. Sababta aan haba kala daraado, waa kala daran yahay. Waxaan u sheegayaa xaqiiqda shacbiga Soomaaliyeed. Leego 13kii wiil ee Leegee gumaysiga Soomaali inta kiciyey eriyey qaybta koonfurka, hal wiil wasiir kama soo gelin. In la isdulmay taasaa idiin caddaynaysa. Maskaxdiina kulmiya. Dulmigii Leega ku dhacay ayaa horta reer Hiiraan State oo idin haysta, Soomaali oo dhanna haysta. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaahu laa yastaxii min xaq." Ilaahay xaqa kama xishoodo.
Hiiraan waxaa weeye gobolkii sidii loo sheegay oo dadkii iga horreeyey u sheegay, waxaa weeye gobolka ugu Soomaaliya laga asaasay, xorriyaddii qaranka Soomaaliya laga asaasay. Waa gobolkii ay ka yimaadeen labadii madaxweyne, labadii mas-uul oo u tartamay madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee ugu horreeyey, Aadan Cabdille Cusmaan iyo Cali Jimcaale Barca ay ka yimaadeen. Waxaa weeye gobolkii oo laga aasaasay xorriyadda Soomaaliya oo uu ka yimid Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaa waaye gobollada Soomaaliya gobolkii horyaalka ahay. Wuxuu ka mid ahay sideedii gobol oo lagu aasaasay qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa lixdii gobol oo lagu aasaasay koonfurta qaranka Soomaaliyeed ee koonfureed lagu aasaasay isku darkii labada gobol ka hor. Waxaa weeye siduu u sheegay Haybadle, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, marna marna ma dhacayso inuu noqdo garabgelis oo meel kale garabgelis u noqdo oo meel yar laga xukumo, ma dhacayso. Waxaa weeye Soomaali waa walaalo. Waxaa deeqdo walaalnimo, waxaa deeqdo isku kalsooni, waxaa deeqdo midnimo, waxaa deeqdo.
Saaraqaatumo.
Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimid way salaaman yihiin. Salaamka bacdi, halkan waxa aynu isugu nimid cid loo sheegaya ma jirto. Hiiraan State, Hiiraan State waa dad Soomaaliya, waa dad magac leh, waa dad soo jiray, waa dad taariikh leh, haddana waa jiraysaa. Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, magac laga miskiin maaha. Ugaasyada Soomaaliyeed hadday isagoo kale ahaan lahaayeen, waxba cidna kama xumaadeen. Ugaas Xasanow, Soomaali baad tahay, Soomaalinimaad ku dhimanay, magac baad ku dhimanaysaa, halkaa ha uga soo dhaqaaqin. Taladu taadun bay noqonaysaa.
Markaan waxaan u yeerayaa korneyl aad u qiimo badan oo korneyladii magaca lahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Korneyl Dirir Cabdigooda.
Marka hore aan u mahadnaqo intii kulankaas soo agaasitay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan la wadaago intii iga horraysay salaan gacaltooyo iyo soo dhoweyn diiran inaan u soo gudbiyo walaashay Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi. Intaas haddaan uga gudbo mahadnaqii iyo salaantii iyo soo dhoweyntii, waan wada fahamsannahay waxaa loo yaqaan asal iyo farac, oo waxay la mid tahay kii wax dhalay iyo kii la dhalay, asal iyo faraca la yidhaahdaa. Ayadoo taas waafaqsan ayaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay ka kooban tahay 8 gobol oo asal ah iyo 10 farac ah. Haddaba waxaan marna laysku diidanayn oo in badani ka garaabaysaa in gobolka Hiiraan uu ka mid yahay sideeddii asalka ahayd, oo ka mid ahaa sideeddii asalka ahayd, uu tabanayo xaqdarro, xaqiraad, xadgudub u gaar ah marka loo eego isbeddelka, isballaarinta iyo taranka loogu deeqay toddobadii kale.
Waxaan rabaa inaan u yeero Nadiifo Cali Faarax, waa guddoomiyaha qaranka haweenka Soomaaliyeed ee UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaan reer Hiiraan State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay sida aad isugu duuban tihiin, wanaagga aawadiin, midnimadiina waa wax lagu faani karo. Waxaan si kale si gaar u taageerayaa ugaaska Hiiraan State, Ugaas Xasan Ugaas, oo aan leeyahay dhammaan reer Hiiraan waa ku faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed isku duubnidiinna inay ku daydaan Hiiraan State of Soomaaliya. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyaynayaa marwada Hiiraan State, Marwo Maryan Xaaji, oo aan leeyahay marwo, gabdhaha Soomaaliyeed kudayasho ayay mudan yihiin inay kugu daydaan sida aad ugu taagan tahay oo naftaada aad ugu hurtay in aad deegaankaada aad u istaagto sida ay wax u noqon lahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay reer Hiiraan State, gacmaha isqabsada, midnimo, gobonnimo iyo wadajir iyo waxqabsi. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotiin saad horyaal u ahaan jirteen, haddana inaad u noqotaan reer Hiiraan State of
Markan waxaan u yeerayaa Abwaan Maxamed Xuseen Faresh.
Ugaas Xasan waa ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed, sida aad ka warqabtaan. Wax qarsoon ma ahan, wax qarsoon ma ahan, waa wax Soomaali, waa wax dhaxaltooyaha. Ugaas Khaliif wuxuu ahaa ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed. Maalintii duubkiisa ugaaskii Cayr oo mas-uuliyad ahay oo dhaqan labada beelood ka dhexeeya ah inuu yidhi waxaan wareejinayaa laba xil oo ah ugaaskii beesha Xawaadle iyo ugaaskii ugaasyada Soomaaliyeed.
Lul Xasan Cadow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin inta meeshaan isugu timiday, akhyaarta sharafta leh iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Halkan waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad baan u qiiraysanahay. Haddii hadalka gagafa xataa raalli ahaado, dhib ma jiro. Horta waxaan aad u taageerayaa, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Hiiraan State, aad iyo aad waxaan ugu taageerayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif go'aamada adag oo qaatay oo ragnimada leh oo geesnimada leh oo maanta adduunka dhan laga aqoonsaday. Ugaas Xasan, Ugaas Xasan oo Allow
Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo martiqaadkii quruxda badnaa, xafladdan qiimaha badan, guddigii xafladdan soo qabanqaabiyey oo Qaali Xasan Cadow iyo tiimkeeda ay hoggaan ku ahaayeen, isla markaana guddoomiyihii, guddoomiye Baryare, uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta caawa halkaan goobjoogga ahayd. Waxaan rabaa inaan lagu faa'iidaysto anoo magaca jaaliyadda ku hadlaaya munaasabadan quruxda badan inaan ku soo dhaweeyo oo dhaho welcome back to London walaasheen Doctoressa Maryam Xaaji Cilmi, oo aan aaminsanahay inay ka mid tahay aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed ee ay Soomaalidu ku faanto. Intaa kadib waxaan isugu nimid meeshan inaan ka markhaati kacno taariikhda gobolka Hiiraan oo aan anigu ka mid ahay shacabka ka soo jeedo. Runtii Hiiraan waxay ka mid tahay sideedii gobol oo dalka Soomaaliya xaqiiqdii ka mid ahayd ee aan weli sanadka ku dhicin. Waxaan ognahay dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligeedii in Hiiraan laba gobol loo qaybiyey, Hiiraan iyo Shabeellada Sare. Waxaan filaynay inay Hiiraan labada gobol ku dhaqan gasho sidaas, nasiib darro ma dhicin. Ayada iyo sida walaalkay hor u sheegay, walaalkay Korneel Dirir Cabdi Goodax, oo aan anigu runtii daba joogo khudbadiisii qiimaha badnayd oo aan sidii ugu hadlay aan raacsanahay runtii xaqiiqatan. Xaqiiqdii marka taariikhda markaan dib u raacno, ma mudan tahay Hiiraan inay laba gobol noqoto mase ma mudno? Waa su-aal. Hiiraan inay laba gobol noqoto sooma mudna? Miyay dood ka taagan tahay? Soomaaliga gobolkaas u dhashay iyo kan gobollada kale ka yimid inta waxay muwaafaq ku yihiin Hiiraan inay laba gobol tahay. Dood kama taagna.
Waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino.